Dhacday inaan way isba arki weynay oo dee cirkay dhulku way isku dhageen oo way caddaadeen, dee masaa'ib buu ahaa.
Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa ka da'ay roobab dabaylo wata, kuwaas oo sababay dhimashada saddex ruux iyo dhaawac tiro badan. Waxaa intaasi dheer dabayshii badnayd ee uu roobku watay oo saamayn ku yeeshay guryo ay degayeen dad danyar ah, kuwaas oo jiingadda amaba saqafka sare ka qaaday. Waxaanay dadkaasi habeenkii xalay ahayd u hoydeen bannaanka, dadkaas oo isugu jira carruur iyo maati iyo dad waayeela. Kuwani waa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheedaha, waxaanay ka hadlayaan saamaynta uu roobku ku yeeshay.
Waxaa weeyaan roobku markii uu darooray uura madow baa xaggaa ka timid. Markay ka timidayna tiyoo dee isa soo daba haysato oo usoo dhacasa qayb qayb iyo xaggaa naga soo bilowday. Hadday naga soo bilowdayna sidii wax madfac nagu dhacay bay jiingadu gariirtay oo deetana gebigeediiba mar bay qaaday. Hadday qaadayna dee waa taasoo Ilaahay baa habeen kale noo dhigtay oo wax alla wax dee alaab iyo umuur iyo arla noo hadhay may jirin. Daadkii baa na qaaday, afarta maqsinba way buuxsameen. Ufadii baa na qaaday, dibadday nagu wada qaaday. Inaan halkaasuu qori ka galay loox soo duulay. Khasaaraha sahlan dee wax dadaho imika wax nagaga noqday ma jirto, laakiin wax noo hadhay oo alaab iyo wixii ma jira wayna wada qaaday.
Shalay toole ciyaalka waan ka maqnaa roobkii oo waxaan u imiday jiingadii gebigeediiba macaa looxii macaa gebi dhulka ay wada yaalaan oo gebigeediiba ay daadsan tahay. Aabahood baa la joogay, Ilaahay baa badbaadiyey carruurtii.
Waddo la'aan ka jirta awgeed ayaa xilliyada roobabku ka da'aan ay adag tahay in gaadiidka gurmadka degdega sida gaadiidka ambalaaska iyo gaadiidka debdemisku ay soo gaadhaan xaafadani.
Wadda male xaafaddu, caafimaad nooma dhowa oo ma hayno. Allahuma salli ala dee arrimaha bulshada isku soo wada xoor, isku soo wada xooriyo, wax arrimaha bulshada oo meeshan ka jira ma jiro. Marka kolley dowladda waxaan odhan lahay waddooyinkan bal wax kale horta wax kale hanoo dambeeyaan, in waddooyinkan ugu yaraan cagafna waa dan lagu baneeyo geedka iyo laagta lagaga sameeyo. Waxaan codsan lahaa imika haddii xaafadda dab ka qabsado oo mushkil Ilaahay naguma keenabe ay dhibaata ka dhacdo, meel uu noo soo maro ciddii nala tacaali lahayd hawshaa nala qaban lahaydba ma jirto. Imika meel dhaweyd guri halkaas oo dab ka qabsaday, waxaa dhacday in gaadhigii usoo gurmanayey ambalaaska ahaa isagii intuu bahalkii ishe gaadhigii dabdamisku intuu galay isagii ay ku qaadatay saacado badan in lagu saaro.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan uu saamaynta ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Carruurtii ardaagay fadhiyaan. Marka waxa weeyaan dowladda Somaliland iyo magaranaysaay muslimiintaba de waxa weeyaan waa dan yartiin iyo ha la caawiyo.
Xukuumadda waxaan u baaqayaa inay waddooyinka noo soo saarto oo ayan meel gurmad nooga soo galo aanu yeelano. Meyd meel laga saaro ma lihin, booyad meel ay nooga soo gasho ma lihin, dandamisku meel nooga soo galo ma lihin.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.